Sheegoo lagu soo dayi waayo Xamar, waxaan oo hadeer dhacay waa boorsamiindo, waxaan wax ka daran ayaa dhacay.
Muqdisho waxay daawadayaal maanta martigelinaysaa dibadbax aad u xoogan oo ay waddooyinka magaalada Muqdisho ka dhigayaan dadka kuheybta ah Jenaraal Sheegow oo shalay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka soo qabtay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, kadib markii dagaal saacado qaatay uu la galay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale ciidan isaga kuheyb ah oo ilaalo u ahaa jenaraalka. Taasi ayaa keentay in ugu dambeyn ciidamada ay u suura gasho in ay gacanta ku dhigaan, waxaana ay arrinka ka dambeysay kadib dibadbaxyo isqabsaday waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana maanta qayb ka mid ah waddooyinka Muqdisho ay u xiran tahay dadka kuheybta ah Jenaraal Sheegow oo dibadbaxyo ka dhigaya, iyadoo qaybtooda waddooyinka rasaas ay ciidamada ku furayaan, taasi oo keentay kadib markii dibadbaxyada oo aad u caraysan ay dhibaatooyin u geysanayeen goobaha ganacsi. Qaar ka mid ah dibadbaxyaasha oo la hadlay telefishinka CBA ayaa inala wadaagay dareenkooda iyo waxa keenay maanta in ay dibadbaxaan.
Sheegow cabsi ma ugu jiro, waa ciidankan, waa dowladdan, waa ehelkan, waa walaalkan, waa dhiiggan. Waxa dagaalkan dagaal laga kacay maaha, dagaalkan dagaalkii ugu dambeeyay waa qaadaan, wax waa awaada waysan. Allah wadle, jararaa wadle, maanta waa lagu kala baxaya.
Haddii oo jinankeyga madaxdii saareeni koodii xilka maxaa lii siiyey? Inaa jiinka anoo jiinka degan oo waxaa isku daafaco aawaayo fadoo cadda beelii soo wato, taas ma yeeleeno. Sheego 4 saac dib u soo deegayo.
Kuwa ka tiro badan oo Sheegow ka sii maaragtay caansan ayaa faldembiyeedyo ku jira. Sidaas la'adligeed Sheegow yacni sheegsheeggiisu magaaladaba kuma badan. Waa jirtaa inuu qaladaad sameeyey ama ay jiraan dad sabab asaga looga dhigayey. Waa bili'aadan waaye, waa qalad ma gelin ma dhahayo. Dad lagu sababay anaa hadda aqaana, laakiin waxaan idiin sheegaa Sheegow kuwa ka dembi badan inay magaalada joogaan oo ilaa hadda ay isbaara u taallo. War haddii laba ninoo asaga istaafkiisa ay maaragtay qalad sameeyeen, waa wax dhici kara, labada nina la soo xiri karaa, ma garatay? Laakiin in nin meel jooga in intan asagii loo tago sharafta laga qaado, dambas lagu daadiyo, aqligaasoo aqli suuragala ma ah. Ninkaas qaladaa laga galay, waa loo gafay, yacni karaamadiisaa lagu xadgudbay. Waxaan idiin sheegaa kuwa laga bilaabo Muqdisho ilaa Jowhar intii ka dhexayda isbaaradu u taallo oo janannada ha la soo qabto, haddii la soo qabanayo oo dawladdu ay cadaalad tahay.
91-dii ilaa iyo 2003 ilaa hadda waa lisdhacay. Jareer Weyne waxaa loo geystay in gabdhahooda la kufsado, way dulqaateen. In guryahooda oo la boobo, way dulqaateen. Wax walba ku dhaco, way dulqaateen. Laakiin maanta ma dulqaadanayno halka nin oo noo soo halgami oo Jenaraal Sheegow ah in oo waddamada kor laga keeno oo kaali jaga ku siinanaan in la dhaho oo la meermeeriyo oo la shirqoolo, in la dilo laisku shirqoolaya tan. Laakiin alxamdulilah, Ilaha mahadle, shirqoolkan Ilaah baa badbaadiyey. Nin 10 staff haysto lagu soo weerar ma jirto, laakiin Kaawagoday ka dhacday. Waa dhac, waa boob, waa dil oo qorshaysan. Haddii 24 saac, 24 saac haddii Sheegoo lagu soo dayi waayo Xamar, waxaan oo hadeer dhacay waa boorsamiindo, waxaan wax ka daran ayaa dhacay. Wixii hore nool soo dhacay waa nool soo dhacay, gumeys waa soo marnay, laakiin maanta ma yeeleno. Waxaan diyaar unahay inaan u dhimino.
Oo xataa looma tixgelin, warqad waaran looma geenin, muxuu ahay wasiiradiisa ama xildhibaanadiisa xataa lama wargelin. Waxaa dagaalka ku socay 15 saacadood oo weliba 15 cunug bas oo asagaas weliba ka yar ayaa intaasoo Cabdibilow lagu soo dilay. Taasna waxaan odhan karaa waa awood sheegasho lagu awood sheegana beesha Jareerweyne iyo beelaha ma aragtay laga tiri badan yahay. Aniga muu adkeysan karno ninka jaraanka shalay ahaay oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose xoreeyey oo weliba dad badan ugu dhintay oo weliba dhiiggiisa dhacaankiisa ku bixi, in maanta in lagu duulo oo weliba jarnaanimadiisa xataa la xaqiiro oo weliba la dhaho dhamo waaye. Taas aad baan ugu xumahan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka iyo muxuu ahay taliyaha ciidanka, muxuu ahay taliyaha ciidanka qalabka sida, waxaan ku codsanahay in maal Jenaraal Sheego si deg deg xoriis dib loo soo celiyo. Haddaan loo soo celin, waxaan ballan inaan banaanbaxa sii socon doono, intaan inta ka badan dad kale inay imaan doono, ilaa waxay noqon tahay shanta maamul goboleed inay isku wada imaadeen. Macnaha aniga waa jiifinay dad ma dulmino, dad nabad oo muxuu ahay waxaan ahay dad oo nabadda maaragtay jecel. 60 sano ilaa haddartan waxaan ku jirnay in maaragtay madaxna loo istaago, laakiin waxaa la dheri kulalka waxaa keenaa Allah karka keena. Haddii saan lagu soo hayo, waxay ogaan doonaa waa tallaabada USC ay qaaday. Siyaad Bar waxaa loo diiday xitaa waa xukunka, waa dictatorship. Aniga midda uma adkeysan karno, shacabaan nahane, shacab haddana waxaan doonayaa jaraanka inaan la soo daayo.
Cabdiqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.